Hambalyo Howlwadaag, waa soo baxeen. Saaxiibkii Baliil maanta diiradda wada joogna wuxuu dhahay waa ka warqabnaa degmada waxaa soo baxaysa ku hayo dabcan Shibis. Aniga Howlwadaaga wata degmadeedii, dabcan waa soo baxday. Hambalyaan leeyahay, macalinka waa guuleystay. Ninkii Laadar la dhahay waxaa waa marmarka qaar sheekooyin naadir waxaa jira, dabcan Laadar atoore isku bedela. Mar walba waxaa maam atoore u ahaa, laakiin media Laadar ka dhigtay. Haddana darajadiisii atoorenimo kusoo laabtay, waa guuleystay 3 gool iyo 1. Waa ciyaar caana meesha ka dhacday, iloobi doona, goolo qurux badan shabaqa gaarsiin Howlwadaag. Hambali ale marka reer Howlwadaag isku soo baxa dhammaantiin. Muuqaalka idiin soo duubay, semifinal joogtiin, degmada ugu horeysa semifinal usoo baxdaa tihiin. Maalmaha soo socdana saaxiibkayga tusbax hadda sii qaato oo maayir maayir waxaan filayaa waa kaxda tusbax hadda sii diyaarsanaysay.
Ustaad tusbax oo sii diyaarsanayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hambalyo Holwadaag leenahay.
Aad iyo aad.
Kooxaha kaleetana waxaa u rajeynaa hambalyo iyo guul, laakiin guushan waxaa mudan oo hambalyadan si gaar ah ugu jeedinayna Holwadaag.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shibisna waxaa leenahay hard luck.
Hambali reer Shibis, laakiin muhiimadda iyo guusha Howlwadaaga qaateen, macalinkeena waxaan leenahay guul wacan iyo horumar. Ninkaas dhalinyarada xamaasadda uu leeyahay caadi maaha, tartanka inuu sii joogo kursi shidmaawo. Hambali Howlwadaag.